Ehel ma leh, adeer ma leh, awoowo ma leh, dad ma leh, dad dhaqanay ka dhalatay. Shalay ani waxaa ku xeeriyey wax oo ku aamusay. Waxaa la ii dhahay gabadhaada mustaqbalaa lagugu sameynaa, waa lagugu wadaa. Mustaqbal maxaa lagu gaaraa? Way dhiban tahay, way jiranta, neef ay qabtaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga qaaliga nagala socda channelkeena Shami Sharaf, waxaad leeyahay soo dhadhawaada. Haddii ay tahay marka koobaad aad soo boqotay channelkeena, fadlan subscribe saar, gambaleelka furo si aad u noqotay daawadaha koobaad ee daawada barnaamijyadeena. Haddii aad horey noola joogtayna, waa ku mahadsantahay la joogistaada quruxda badan iyo sidaa aad noogumid noqotay asxaabteena. Walaalahayga qaaliga ah, runtii sida hordhaca u jeedeen fideogani, runtii wallaahi alcadiima, qof kasta oo damiir leh oo Soomaaliyeed oo fiidiyowgan maamadan oohinteeda arkay, runtii oo jir damqada leh, wuu ka oynay, wuuna ka ilmeynay. Wallaahi uma wallaahi, waxaan aada ula murugooday hooyo oynaysa, kana oynaysa dhibaato gabadheeda loo geeyay aawadeed, dhibaato gabadheedii sharafta badneed ee guriga u joogtay loo geystay ayay la oynaysaa hooyada tani. Waxay tiri ehel ma leh, waxay tiri tol ma leh, waxay tiri waa xanuunsan tahay, waa miskiin, Nairobi iyo guri islaameed joogtaabay tiri oo lagu dabiibaya. Laa xawla walaa quwata ilaa billaah. Cadaalad may helin bay tiri gabadhaydii. Keligeed ma aha, gabdho badan oo dhalinyaro oo Soomaaliyeed iyo kuwo saqiiro ah oo dhibaatada noocan oo kaleeta ah loogu geystay dalka gudihiisa ayaa buux ah oo aan cadaalad helin, cid u cadaalad fashayna habayraatay aysan jirin. Xaqiiqatana Soomaaliya cadaaladi kama jirto. Wax la dhaho Soomaaliya cadaaladi kama jirto, wax cadaalad la dhaho kama jirto. Haddii runta aan isku sheegno oo indhaha la isdaboolin, Soomaaliya gudaheeda wax cadaaladoo ka jirta habayraatee ma jirto. Haddii waddamadaas horumaray ay joogi lahaayeen, gabadha tan oo dhibaatada tan ninka salka ugu geysan lahaa, dabcan cadaalad ayaa la horkeeni lahaa. Ayaga oo dad gaalo ah oo diinta Islaamka beri ka ah ayaa ninkaani maxkamad cadaaladaysan loo keeni lahaa. Laakiin inagoo Muslim 100% ah, islaamnimo u dhalanay, islaamnimo sheeganayna, diin ku dhaqmayna, soomayna, salaadayna, ayaa xaqii Rabbi subxaana wa tacaala ina faray in aan la daboolin ay Soomaali gudaheeda daboolaan. Kaa baawar weyni, kaa qabiil weyni, kaa awood badni ayaana loo daboolaa xaqa. Qofba qofka intuu ka baawar weyn yahay, uu ka awood badan yahay, Ilaahay baa awood leh, ayuu xaqiisa dhacsadaa. Qofba qof inta uu ka awood yar yahay oo ka daciifsan yahayna xaqiisa waa la daboolaa oo afka gacanta la saaraa. Fahmo keligeed maaha, inta gabar Soomaaliyeed dhibaatada noocan oo kaleeta loo geystay, sharaftoodii, cirdigoodii lagu ciyaaray, xayaatadoodii meel looga soo dhacay, noloshoodii, mustaqbalkoodii lasoo burburiyey, haddana xaqoodii indhaha laga dabooshay oo aan xaqoodii la siinin. Kowna maaha, labana maaha, saddexna maaha. Sanad ama labo ama saddex ama intaasoo sano ka hor ma dhicina, everyday ba dhacdaa arrintan oo kaleeto, kana dhacdaa gudaha Soomaaliya. Meel kasta oo Soomaali degto, gudaha Soomaaliya gudihiisa gobol kasta ayay arrintaani ka taagan tahay, kana dhacdaa. Iyagoo saqiira oo qaangaar ahayn oo dhalinyaro oo yaryariis ah, dhalinyarayaan dhihina, iyagoo saqiira oo qaangaar ahayn oo sabiye ah, 10 sano iyo 12 sano iyo wixii kasii wada yar weliba ah, ayaa dhibaatada noocan oo kale iyo mid ka daran loo geystaa, oo weliba la dilaa oo nafta la dhaafiyaa. Ayagoo qaangaaro ahoo inamo ahoo shabaab ahoo dhalinyaro ahoo dhexdhexaad ahoo waayeelle ana dhibaatadan iyo mid ka daranba waa loo geystaa. Qeybtoodna la dilaa, qeybtoodna sharaftooda inta lagu ciyaaro faraha laga qaadaa. Qofkii dhintay dee waaba dhintayba, kaas wuxuu ahaana wuu la tegayba. Laakiin qofkii noolaa soo taagnaa, sharaftiisii cirdigiisa lagu ciyaaray, noloshiisa la baabi'iyey, oo cid uu cadaalad falaysa haba yaraatee aysan jirin, murugo ka daran ama ka xun miyaa jirto? Hooyadan murugteedii oohinteeda markaan arkay, runtii qalbigaasaa ii dilaacay. Maxaa yeelay gabadhii waa dhibane oo halkaas dhibano ku tahay, oo sharafteeda loogu ciyaaray, oo cirdigeeda loogu ciyaaray. Hooyadii waa murugaysan tahay oo waxay la murugaysan tahay dhibaatada gabadheedii loo geystay, oo weli kaaga sii daran xanuunsan. Gabadhii cid wuxuu qabatayna habayraatay aysan jirin, cadaalad aysan helin. Ilaahay baa cadaalad sameeye. Allah subxaana wa tacaala dadka la dulmay isagaa u hiiliye. Allah waxaan ka baryaynaa inuu u hiiliyo hooyo. Waatan iyadoo oynaysee, U duceeya in gabadheedu cadaalad hesho.
Ehel ma leh, adeer ma leh, awoowo ma leh, dad ma leh, dad dhaqanay ka dhalatay. Shalay ani waxaa ku xeeriyey wax oo ku aamusay. Waxaa la ii dhahay gabadhaada mustaqbalaa lagugu sameynaa, waa lagugu wadaa. Mustaqbal maxaa lagu gaaraa? Way dhiban tahay, way jiranta, neefay qabtaa, gaasay qabtaa, dad lama joogto, ehel. Maalinba dad islaameed ah cuntada ka bixiyo, dad islaameed ee la nooshahay Nairobi. Ciddii doonto islaan Nairobi joogto way raadi kartaa. Walaal lama joogto, waalid lama joogto, eedo lama joogto, habaryar lama joogto. Soomaali Maxamed caawinoo fahmo, way xanuunsan tahay, isbitaal la geeyay, dada caawinayo, gabdha Soomaali iyo wiilal Soomaaliyeed caawinayo. Ani ma awoodo, nafteeda la daalaa dhacaa, wejigaysaas wax u gala murugo waayo, oohin habeen iyo maalin. Dad male fahmo, cadaalad ma helin. Ummadda islaamka waxaa idiin sheegaa, waxaa maanta social media isoo geliyay gabadheeda har iyo habeen calooshay ka oynaya. Waa sirsiraa, waa la hadlaa, laakiin waxbay gocanaysaa. Wixii ku dhacay waxaa uga daran garabka maanta ee heli weysa.
Hooyo waxaa ka oohinaya oo ilinteeda saas ee ugu da-ayso wax kale ma aha, gabadheedii oo dhibano ah oo dhibaato qabta oo dhibaato loo geystay. Yaa waaya cidda dhibaatada u geysatay? Ma shisheeya intay dalka gudihiisa soo galeen gabdhaha dhallinyarada ah shabaabka ee Soomaaliyeed dhibaatada u geysta? Ma ajnabi ba u geystay? Waa maya. Waa kuwii maantay toole berri ka maalin dhib markuu ku dhaco ay garabsan lahaayeen, oo berri ka maalin aan dhihi lahayn walaalow, nin Soomaaliyeedow, ina adeerow, ina abtiyow aan dhihi lahayn. Way waxaasaa dumarka Soomaalida u qalqalaya, way waxaa dumarka Soomaalida sharaftooda iyo cirdigooda ku ciyaaraya. Hadday waayeel tahay ma dhaafin. War hadday saqiir qaangaar aan ahayn ay tahay ma dhaafin. War hadday qaangaar taho shabaab dhallinyara tahay ma dhaafin. Cid ay dhaafeen nimankii Soomaaliyeed ma jirto. Kuway mid ay kufsadaan oo maxaa la yidhahdayey ay drugs inta siiyaan kufsadaan, sida gabadhan hadda ay dhibaatada ugu geysteen oo kaleeto, ay inta video ka duubaan public keenaan. Mida inta kufsadaan ay dilaan oo kow kaga siiyaan. Mida inta kufsadaan ay maxaa la yidhahdayey dabaqay ka tuuraan. Mida dhibaato kasta ayay u geystaan. Cid u cadaalad fasha ama cadaaladda dumarkaas ku dhaqaaqdana ma jirto. Way dulban yihiin, way dulman yihiin dhalinyarta Soomaaliyeed. Run ahaantii dalka gudihiisa ku nool aada iyo aad ayay ugu xadgudbaan xaquuqda ay leeyihiin dumarka Soomaaliyeed. Aada iyo aad ayay ugu xadgudbaan hablaha xaquuqdii iyo sharaftii ay lahaayeen kuna lahaayeen dalkooda gudihiisa. Haddii wiil dhalinyaro ah ama gabar dhalinyaro ah dhibaato lagu geysto, xanaaq aawadiis xabeeb baa iga timid. Haddii wiil dhalinyaro ah ama gabar dhalinyaro ah dhibaato lagu geysto dalka baraxiisa ama dalka banaankiisa, mathalan ama qorbanacasta ama qorbooyinka kaleeto loogu geysto, haddii dhibaato loogu geysto oo la dhibaateeyo, Soomaaliya o dhan baa soo kacaysa: wuuhiiha huuhiiha, Soomaali saaney, Soomaaliye haloo kacooy, haloo kacoy, saan waaye, qof ajnabiya saa u galayay. War dalka gudihiisii baanu ku baxsan la'nahay, dalkii aan u dhalanay iyo ciiddii aan u dhalanay annagu aan lahayn oo ciidaydu waa hodan aan dhahaynay baan ku baxsan lahay haddaan nahay dumarka Soomaaliyeed. Ma waxaan ku baxsanaynaa marka waddan ajnabi? Hadda dalkii gudihiisa ku baxsan weyne oo nolo ku cadaalad fali waaye, ma qaldama? Waa Ilaahay, qofku waa qaldami karaa, waa bani aadam, laakiin waxaa loo baahan yahay cadaaladda in la hor keeno. Shareeca islaam baa ka jirta waddanka gudihiisa, shareecada islaamka in la horgeeyo. Maalin walbaba wiil dhalinyara inta lasoo qabtaa la yihahdaa waxaa weeye kuwii dadka Al-Shabaab weeye, qoorta laga goynaya. Kuwan gabdhaha kufsanaya ee qalqalaya qeybtooda, sharaftooda iyo cirdigooda ku ciyaaraya, waa fasahaadul fil ardi bay wadaane. Ayaga laftigooda diintu way banaysay in qoorta laga gooye, maa la dilo oo kow laga siiyo. Waa fasahaadul fil ardi. Wax kasta oo ardiga iyo maxaa la yidhahda diinta fasahaadinayo, fasahaad usoo horseedayo, waa in qoorta loo dheereeyo wey. Maa xabsi daa'in lagu rido oo lagu xukumo. Soomaaliya cadaalad kama jirto, dumarkan way ku dhiban yihiin, saqiir wa kabiir. Gabadha tan hooyadeed ooynaysa, Allah subxana wa tacala waxaan ka baryayaa xuquuqdii iyo xaqii ay lahayd iyo cadaaladii ay lahayd, Allah subxaana wa tacaala gacmaha wuxuu u hoorsanayaa in uu xaqeedii soo siiyo ayada iyo cid kasta oo dhiban oo dhibkan oo kaleeto haysto Oo loo geysto cadaalad waaye. Allah subxana wa tacala waxaan ku baryaa in uu cadaalad u fidiyo, oo Rabbi subxaana wa tacaala waa dulman yihiine, dulmanayaasha masaakiinta ah ee madluumka ah Ilaahi subxaana wa tacaala inuu u hiiliyo ayaa Rabbi subxaana wa tacaala uga baryaa bidmillaahi kariim. Hooyadan oynaysana oo dhibka gabadheedu ka oohiyo loo geystana, Ilaahay qalbiga ha u qaboojiyo, Ilaahay cadaaladii ay lahaayeenna ha siiyo. Gabadheeda xanuunsanaysa ee miskiinta ee dhibaatada loo geysta, Ilaahay subxaana wa tacaala ha u caafiyo. Walaalahayga qaaliga ah, channelka haddaa ku cusub tahay, subscribe naga ilaawin, gambaleelka furo si aad u noqotid daawadaha koowaad ee daawada barnaamijteenna. Una soo duceeya walaasheen Fahmo in Ilaahay subxana watacaala caafiyo, xaqeedana usoo dhiciyo, maamadaana qalbiga inuu Ilaahay u qaboojiyo, Rabbi subxaana watacaala ilinteeda uu u celiyo, oo Rabbi subxaana watacaala xaqeedii uu usoo dhiciyo. Usoo duceeya bismillaahi kariim. Waxaa idinkaga tegay salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.